Ilay ninka Soomaaliga ah ee fuliyey buu ahaa bac intii la gubo in gabadha xubinka tarankeeda lagu dhibeeyo, biinso in gabdhaha naaskooda lagu qabto, lagu bururiyo. Welibana gabdha waxaan aqaanaa maanta aan nin guursan karin, Ilahay ismaagiisa, wallahi hadda iskama kaaliyo. Gabdha aan maanta nin guursan karin baan garanayaa. Maxay u guursan waayeen? Waxaa la yidhi haddii naaskaagu caano ku dhaco oo calooshaada uur uu gala baa layidhi, ya naaskani kansar buu isu bedela, waa nagu dhiman. Inay marka u dhimato iyo inay iska noolaato midgaa u dhaama gabadhi way guursan kari waayeen. Waxaa jooga oo ilaa hadda kilalka ka shaqeeya xitaa biinso xiniyaha raggii lagaga burburiyaa jooga oo isagu kaga burburiyey intay noolaa xiniinta bidix intay u noolaatay. Markii shahwadu ka imaanaysa xaaskiisa uu la jamaacayo, cabaadka ka baxaya dariskao dhan iskugu imaanaya. Jonathan Facebook daamur karaya ayaa lagu ridaya dadka daamur karaya kaasuu ahaa. Maantaad xajka tagtay xitaa inuu hadlo uma baahnaadeen, hal kelmad keliya u ekayd. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga in gumaadayo, walaalayaal, cafiya.